Nooga hareeraysan. Waxaan ogeysiinayaa inaan ka tanasulay shaqaalinimadii maamulkii degmada Wanlaweyn, gaar ahaan iyo guud ahaan canshuurta. Waa ka tanasulay hal maalin aqaad maalintana astaqfirullah.
Waayeelkan qayla dhaaminaya, waxa uu ka qayla dhaaminayo haddaadan fahmin aan kuu yaro dul istaago. Horta xaaladdu ka qayla dhaaminaya waa xaalad amni. Ninkani Wallaweyn buu ka hadlayaa. Dowladda muslimka uu sheegaya ku hareereysanna waa argagixisadii oo ku hareereysa. Waa shacabkii oo markii naftooda meelay ula irkadaan waayeen, dowlad difaacdana waayeen, garab ay waayeen, naftiisa inuu ku badbaadiyo isku dayayaa. Dowladda shaqadaan u hayay waan ka toobad keenay buu taagan yahay. Horta dulucda hadalkiisu waa intaas. Ninkaas da'da ah ee maanta amnigiisa u walwalaya oo uga walwalaya shaqo uu dowladda Soomaaliya u qabtay iyo qarankiisa u qabtayla waan ka toobad keenay shaqada aan qarankayga u qabtay, dulli iyo ihaano ka weyne horta ma jiro. Waxa saa u ihaaneeyeyna waa wiilasha yaryar ee afka duuduuban ee argagixisada ah ee la naaxinayo, la korinayo, la kubcinayo. 60 jirkaas wuxuu dhali lahaa dhaqay, wuxuu dhali lahaana dhaqay, aan da u dhanaanayn ee noloshiisa u walwalay iyo naftiisa u walwalay. Hadduu isleeyahay mageynaa lagugu daynaya, waa iska aamusi lahaa. Wuxuu ogyahay argagixisadu inay ama dilayso ama inuu yidhaahdo banaanka iskeeno oo yidhaahdo wixii aan dowlad Soomaaliyeed u qabtay ilaahu towba, ilaahu towba buu taagan yahay, istaaqfirullah buu taagan yahay, ilaahay baa loo toobad keenaya. Wuxuu u toobad keenayaa argagixisada Shabaab buu u toobad keenayaa ninka odayga. Ihaanada iyo dulliga iyo sharaf darrada horta halkaasay maraysa. Waxaa kale oo xusud mudan oo ay fafaalo u tahay amnigii koonfurtu meeshuu maraya iyo caasimadda amnigeedii. Dal Soomaaliyeed dhihi maayo oo isma haysto dal Soomaaliyeed, meel waliba dab baa ka qiiqaya. Amnigii qaranku iyo koonfur amnigeedii halkuu marayo waxaynu ognahay shalay in amnigu, warka amniga dee intii la socotaa waa la socotay. Ceelasha biyaha oo 17 kilomitir caasimadda u jiray in argixisada qabsadeen oo la wareegay 17 kilomitir. Hubka waaweyn waa soo gaadhaya madaxtooyada iyo Xamar. Xaaladda halkaa maraysa horta waayeelkaa ka qayla dhaamisay. Xaaladda halkaa maraysa ayaa waxaa ka socota dowladeennii iyo caasimadii waxaan ku ay deganayd dowladdu. Waxaa ka socota waxyaabo kalaa ka socda. Xaaladan dhan ee amniguba walwal iyo walbahaar cidnaba kuma hayo, madaxda qaranka kuma hayo. Wejigoodaynu ka dheehan lahayn, qayladhaantoodaynu ka arki lahayn, Soomaaliyay kaca iyo tollaaya iyo dalka hala difaacaynu arki lahayn. Geel qaylo yar lama dhiciyo ee waxaynu arki lahayn dhiidhigeedaynu arki lahayn, iyagoo dhafoorka dhididka saa isaga duugayo oo tuuto xidhay oo difaaca jooga oo dhufayska ku jiraynu arki lahayn. Ma aragno iyadoo diyaarad marba meel loo saaran yahay, iyada oo waxaan ku iri kaftan iyo maalinba meel baa loo afuro tegay lagu sheekaynayo oo laga qaxweynayo oo marba xeebta Liido la tuban yahay baynu aragnaa. Maalinba meel iyo baashaal baynu aragnaa, tamashlaynu aragnaa. War anigu yaabaye, Xamarta dhowr iyo tobanka kilomitir loo jiraa tan aynu daawano ma aha miya ee tamashlaha lagu jiro, ee xildhibaanadeeduna xifaaltanka iyo faclaha ku jiraan, dowladdii dalka amnigiisa lagu ogaana ee waayeelkeedii saa u qayla dhaaminayaana? Yaa dowladdaasina aada moodidba inay amnigii intay cid kale ku wareejisay oo cid kale wakiil uga tahay, iyada howlo kale loo diray iyo doorasho qof iyo coda. Waxaa moodaa dowladeennii in loo diray idinku waxaad ka shaqaysaan xukuumadda qof iyo cod, amniga cid kalea idinka shaqaynaysa oo qolo kale amnigii loo dhiibay oo dalka amnigiisa cid kale ku maqan tahay baad moodaa. Ma suurad xumaynaya, waa xaqiiqada iyadaasi qadhaadh. Anuu ma suurad xumaynayo xaaladda amniga. Qofka xogagaal ah ee baadha meesha dalkii marayo, weliba caasimadii, ilan dal kale awalba amni ma ahaynoo gobollada dhexaa ugu dhoweydoo xaaladiisa waa ogeyno, Puntland waa ognahayo, Khaatumo iyo SNMta waa ognahayo, Maakhir dhankeeda waa ka warhaynaayo, xaggan iyo Hiiraan iyo xaggan waa meel caafimaad qabta oo aan fartu keebka ku dheganayni ma jirin. Intaa yare caasimaddaa la eeganayay oo lalahaa beri horaa lagu guuleystay in laga saaray argagixisay iyo qashinkeedii oo bal caasimadda aan ku mintidno ayaa lalahaa. Caasimadiina wataas walwalkeeda iyo walbahaarkeeda. Xoogaa waxay tabinayaanba xitaa Xasan iyo faamilkiisa inuu diyaarsaday balaan biigiyo diyaaradihii uu ku carari lahaa xitaa u diyaarsan yihiin ee uu caruurtiisa reerkiisa ku qaadan lahaa. Xogaa xitaa sheegay dacaayad waa noqon karaan, ma soo salxaadhin xogtaa, Ma soo salxaadhin, laakiin waa maangal. Waxay maangal ku tahay dee waa aqalka loo soogal iska eeganaya, waa aqalka loo soogal, waa oday aqalka loogu soo galayoo. Waxaad moodaa sheekadii Soomaalidu samayn jirtay, reerkii tuugga usoo dhaca ee ninkii fulayga ahaa odayga ka ahaa, war tuuggii soo gel, sug anaa jabla maagane, naag war guriguu soo dhacay, sug anaa jabla maagane, war waxaan qaaday, sug anaa jabla maagane. Sidii baad moodaa ilaa loogu soo galo filada anaa jabla maagan baad moodaa. Hadda Xasan sidii buu wadaa, anaa jabla maagane, suga idinku, anaa jabla maagane. War Shabeelle qabsade, sug anaa jabla maagane. War qabsadee afartii tuulo, war anaa jabla maagane, sug. War Afgooye la wala wareegay, anaa jabla maagane, idinku suga. War la foole soo qabsaday, war la foole qabsaday, war Afgooye qabsaday, war lagu anaa jabla maagane, sug. Marka waxaad moodaa madaxtooyada marka lasoo geliyo anaa jabla maagane sug, marka dambena diyaaraddiisa iskaga carara. Awalba diyaarad bu saaraa, awalba caruurihiisa iyo inta badan reerihiisa iyo qurbaha iyo meelahaas u geysta. Madaxdoo dhan baa saas, xitaa xildhibaanadaa saas, ubadkoodii iyo eryahoodii inaan meeshan guri nabadba aysan ugu talagelin waxaynu ku garanaynaa madaxdan dhan ee ama baarlaman inoo ah, labada aqalba isku dar, ama wasiire ah, ama waxaan ku yidhi madaxtooyada qaybaheeda kale, xukuumadda un isku dar, dhacdoodii iyo ukumahoodii meelaha kale dhigteen, meel amniyay dhigteen. Soomaalidii kale ee masaakiinta ahayd baa yaa lagu lugoynayaayo laleeyahay hadday qabsanayaan ha qabsadeen, argagixisu waxay samaynaysaa. Waxaad moodaa dan lagama lihi inay tahay baad moodaa, dan lagama lihi inay tahay baad moodaa. Waxaan kusoo gunaanadayaa qodob kale oo dhinaca amniga ah oo Calmiskaada. Calmiskaad halgankii halkan uu marayaa oo meel fiican buu marayaa, oo in dhacdoodii iyo kaydadkoodii wax ka mida shalay layna tusay oo halkan idinka muuqo oo agabyadoodii loo daadegay. Waa mahadinaynaa, 100% baa mahadinaynaa. Dhib argagixiso gaadhaa waa nabad Soomaali usoo hoyatay, waa amniga Soomaaliya oo soo kabmay wey, geyigu doonaha noqde. Waxaanse weli ka sugaynaa howlgalka Calmiskaad ragga wada ee Siciid Deni hormuudka u yahay. Waxaanu ka sugaynaa weli namaydan horkeenin madaxyaweyntii argagixisadan lala dagaalamayo, namaydan horkeenin. Hal xaboo carab ahoo meel saa u kala wandharsan oo ama la dilay oo meel yaallo meyda waan aragnay. Shalay labaa la dilay bay yidhahdaa jaanib, mar hore 12 baa la dilay, waa idiin tirahaynaa. Welise wax gardaduuban oo nimankii meeshan haystay ah iyo madaxyaweyntoodii, ama Soomaali ha noqdo ama ajaanib ha noqde, madaxyaweyntii meeshan ma hayno. Askari dabla laakiin waa idinka haynaa oo meydkiisu meelaha yaal yaalla. Fari kama qodna halgankan qaybtiisi saddexaad maraya ilaa aad madaxyaweyntii oo katiinadaysan noo keentaan, ilaa aad madaxyaweynta raqdoodii noo keentaan, ilaa aad talisyadoodii iyo halkii taladu kasoo ibabaxaysay aad keentaan, ilaa hubkii waaweynaa iyo dhacdoodii aad keentaan oo dhammaystiran. Hog lagaga cararay gaari furfuranayo, hal mooto meel lagaga cararay iyo hal wiiloo meel Suuriyaan ahoo meel yaalla ama Yemaniyahoo meel yaalla iyo gartayadu weli waa akhrisantahay. Waa idin sugaynaa, weli waa idin sugaynaa. Halgankiinii weli fari kama qodna. Lamana filaynin niman aad tidhahdeen hogag bay ku jiraanoo waa qiimaynay wadankay intay degan yihiinba waa 100 kilomitr ka yaroo intan isu jiraan, xaggii xaggaa lagaga hareereeyo, baddana ciidamadii badda xaggan ka maray, xaggan intaa laga marayo, isweer baa laga hayaa. Dhaata noocaasa lanoo akhriyay markii halganku bilaabmayay. Labama isdhihinba bil iyo labay qaadanaysaa, afar iyo hayayna waa sii socotaayo, kor bayba usii socotaayoo aan fari ka qodnayn. Waxay gaadhay qayladhaantii Puntlandtii dhowrkaa intaasoo 30 sano ku dhowaadka dhisneed la yidhaahdo soo qaadhaama qaadhaankii. Waa sax oo hala qaadhaama haddii dee dhaqaaluhu isbixin waayo. Hase yeeshee howlgalka qarada uu lahaa iyo weli waxaadna hor keenteen isma laha ee horta waa idinka sugaynaa qoladiina Calmiskaada. Ciidamada ku naf waayey ee faraha badan baa la ogyahay, miisaanka uu yeeshay ee aan markii hore lagu talagelin baa la ogyahay, inta jeer ee ciidamo dheeraada la dalbaday ee loo baahday baa la ogyahay. Welina waxaa la taagan yahay hoggan aanu ka qabsanay, hog shandarawa ku xidhnaan jirtay iyo mid mooto jajabani dhex taallo iyo mid qori lagaga cararay aaka ah iyo weli fari kama qodna, weli idinkama hayno waxaan idinka filaynin. Qolada Calmiskaadna intaasaan dhahaya. Waa hawl amniyo aada ugu sii gundadegi maayo, laakiin waa idiin toogahaynaa, weli waa sugaynaa ilaa madaxweyntii aad keentaan. Haddii kale de sidii meelaha waxaa jira argagixisu intay galaan oo qaraxyo ku galaan oo ka dhex dagaalamaan oo infantry geliyaan oo ka dhex dagaalamaan oo waxaa dhacda la yidhaahdo sidii loola dagaalamayay raqdoodii iyo ruuxoodii la waa. Masaasay soo wadaa Puntland?
Qolada howlgalka wata ama waxay soo wadaan inay yidhaahdaan geyigiina ka saarnay, meelay aadeenna garan mayno, hogag dhulka hoostooda ahoo Yaman ka baxa, madaxooda kale Yaman yahay bay ka dareereen, miyaa layn odhan doonaa? War bahasha madaxyaweyntoodii oo katiinadaysan, raqdoodii iyo ruuxdoodii baan madax idinka rabnaa. Hebel la waayo, tuubooyin bay raaceen. Waxaas filinka ayaan lanoo akhriyin. Waa sida waxu socdaan baan arkaayo, sidaa loo leeyahay mid cadaana halkan lagu dilay, mid kana halkan yaal, Carab baa yaala, Marocaan baa yaala, kana yaala, way isgoosatay. Hadhowto xisaab baa laydinka rabaa dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeed iyo dadka SSC ee hal ciidankoodii meesha jooga ee ku dhimanayaan. Ileen waxaan ku yidhi meesha Puntland keliya kama dagaalamaysa, ciidamadii SSC na waa joogaan oo waa ku dhinteen oo waa ku dhaawacmeen oo difaacay ku jiraan. Xisaabta waa laydinka wada rabaa, xisaab celintii baa laydinka wada rabaa. Waa mahadinayaase 100%, aad iyo aad baan u mahadinaynaa howlgalkaas. Ku dhac iyo ku dhiiranaan weeye, siyaasad iyo dana khaasase halaga barax tiro, ikhlaas ha laga dhigo, ikhlaas cadowgeyn dalka laga kiciyo oo aan waxna ka hoosaynin, waxna ka shishayn, waxna ka sokayn. Hada wabillahi tawfiiq.